Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor, ayaa howlgalla ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka oo hogaaminayay taliyaha guutada 17aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Gaanshaale Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa ciidamada waxa ay ka sameeyeen deegaanada kala ah Bariire, Tortorow, Mubaarag, Shaamgare, Jowhar Yarey, kuwaas oo hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada Gorgor ayaa sheegay in howlgalka ay ku qabteen 6 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanada howlgalka ay ka sameeyeen ciidamadu. Taliyaha guutada 17aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Gaashaale Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa sheegay in howlgalka ay sii wadi doonaan ilaa intay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo howlgallada ugu hortagayo weerarada Al-Shabaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.